Dee fasal bihi khabiiran baa la yidhaha Sheekh Cabdalle Barbaraawi iyo culimada kale ay ka sheekeeyeen xarakaadka iyo maxaan ku dhaha madaarada iyo dhibaato ay leeyihiin. Annaga soo marnay, in badan ku jirnay, wax badanna og.
السلفي خذ بنصيحتي واسمع هديت إلى رضا الرحمن.
لا تقترب نحو الجدال فإنه داء يشكك في عرى الإيمان.
ودع التعصب للرجال فإنه دين اليهود وزمرة الشيطان.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin sayidina wa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Marka u horeysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu ku mahadinayaa awalan waqabla kulli shay, inaga dhigay dad muslimiin ah, inaga dhigay ama dad badanoo masaajidkan jooga uu nisbo sheeganaya manhaju salaf culimadu ay ka sheekaysay. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan beled aamina oo nabadgelyo ku nool waxa weeyaan ina dhex dhigay, oo sidaa xorriyadda ah waxa weeyaan inuu hadlayno ina siiyey, oo meelo badan aan sidaa looga hadlaynin. Haaniyan waxaan u mahadnaqayaa waxa weeyaan culimada sharafta leh, Sheekh Cabdalla Barbaraawi jazaahu llahu khayran, iyo Doctor Xuseen Alfaradi, oo aanan runtii aanan dee sharax ka bixinaynin, khaasatan doctor waa nin hadda jaamacadaha Madiina waxay doctora ka soo qaatay kuliyat alxadiid iyo culumtiisa ku takhasusay, oo insha allahu cilmigiisa laga faa'iidaysan doono. Oo inagu cusub hadda waxa weeyaan Cabdalla Barbaraawi, wax badan baynu runtii jazaahu llahu khayran ognahay cilmiga nashrintiisa iyo muxaadaraadkiisa iyo khayrkiisa, jazahu llahu khayran. Runtii waxa weeyaan waanu mahadnaqaya culimada safarka dheer soo galay, Wajaale xalay joogay, dowro ka soo bixiyey, Gabileyna maanta inagu yimid. Horta mid waxa weye sheekh imtixaan buu inaga qaaday. Ardaydii aynu haynay, haddaynu salafiya aynu nahay ama aynu u nisbo sheeganaynay, caqiidaa la weydiiyey, mulaxada iga muuqatay, dib aynu isugu noqonaynaa sidayn caqiida ugu barbaarinay, maa huwa tawxiid. Dee farta inta u taagtay way yarayd, bal halkaa dib baa la yskugu noqon nashrinta tawxiidka sheekh uu ka hadlayay. Haddaynu nahay reer Gabiley ama salafiyada waxa weeye ma haddaynu nahay. Ta kale xaqiiqatan waxa weeyaan waxyaalaha qaarkood dee fasal bihi khabiiran baa la yidhaha Sheekh Cabdalle Barbaraawi iyo culimada kale ay ka sheekeeyeen xarakaadka iyo maxaan ku dhaha madaarada iyo dhibaato ay leeyihiin. Annaga soo marnay, in badan ku jirnay, wax badanna og, oo laga yaaba waxyaalaha qaarkood culimadu wax badan ogyihiin, aanay wax waliba sii daqiiqa aanay ogeyn, oo aanan wax daqiiq oo xeel fogin aanan ka hadli karin. Waxaana soo martay waxa weeyaan waktigii maxaakimta dagaaladii Muqdisho ka socday, dowladihii ka mid ahaa, dowlad ka mid ah waxa weeyaan xisbi aniguna aan ka tirsanaa oo qaaray wasiiru yihiin dowladda. Markaa waa lala dagaalamayaa xisbi isla xisbiga un ka mid ah xagga kale ay kala dagaalamayaan. Madi fahamteen horta? Yacni dowladihii markaa u horreeyey soo maray maxaakimta kadib waxa weeyaan dowlatu Shariif baan ka soo qaato, niman wasiirro ka mid ah oo u shaqeeyo Alitixaad Alislaami ah, halka kalena xisbigu waxa weeyaan Alislaami la yidhaahdo oo la dagaalamaya, oo Muqdisho iyaguna laysku weeray, madaxtooyada lagu dagaalamayo, oo ay ka soo kala jeedaan qeyb xisbigan la dagaalamaya dowladda oo waxa weeyaan Itixaad Islaami la yidhaahdo, iyo qeyb Shariifka xaggeeda ka soo jeeda oo lala dagaalamayo, waana xisbi keliya. Magaalada Hargeysa nagu yimaadeen. Waa waxyaalaha igu kiciyey waxyaala fara badan markaan arko aanan hadda rabay inaan sii faahfaahiyo. War labadii waxa weeyaan xisbi ku wada jiray oo yacni lahaa ra-iisku maaha kan hadda dee aan sheegaye, Kii jamaacada oo midna uu dowladda la dagaalamayo, midna uu dowladda u dagaalamayo, wasiir u yahay ama uu dee madaxba markaa uu ka mid yahay. Waa arrin ghariiba wey, oo waxyaalaha tanaaqudaadka markaa waxay runtii dhacay bay ka mid tahay. Marka waxa weeyaan xaqiiqatan waxyaalaha ay ka sheekeeyeenna maanta markay daynu u fiirsanne ee caalamka maanta ka dhacay madaaro dhibka maanta ugu waaweyn ee culimmaduna ay sheegtay. Waxaan aada uga naxaa markaan Suuriya daawado, Ximis ama Xalab ama waxa weye magaalooyinkii weyne taariikhda culimo badan ay ku lahayd oo loo nisbayn jiray, waa dundumooyin aada moodo oo hubkii ugu khatarsanaa ee casriga maanta Ruushka lagu garaacayo ay sabab u noqdeen intaasoo xisbi oo Islaam u nisbo sheeganaysa oo odhanaysa markaa mujaahidiin baan nahay. Hal masalo waan weydiinaan rabaa inaan ku ladho. Qofku waxa weeyaan nin sheekha waxa lagu yidhi, Sheekh Albani ba raxima allahu tacaala, Sheekh hebel sheekho waa nin salafiya oo waxa weeyaan ururadaa urura ku jiraa uu xubin ka yahay ma jirto, laakina wuxuu yihi manhajahu manhaju alikhwaani almuslimiin. Ninkaad ii sheegaysaa haddaanu xisbi ka mid ahayn, xubin Ikhwaan almuslimiin ah oo ka tirsan hadduun ahayn, lakina manhajahu manhaju alikhwaani almuslimiin. Waxaan idiin sheegayaa maanta dad badan oo dacwada wada oo dee kolle u nisbo sheeganaya ayaa axsaabaha afkaarta ay xambaarsan yihiin, hadday suruuriyo tahay, hadday Ikhwaan almuslimiin tahay, hadday kuwo kale ay tahay, hadday ictisaam tahay, waxa weeyaan isagoo leh anuu ka mid ma ihi, manhajkoodii difaacaya oo baarakaynaya oo dadka khibrada uga leh markaad la talisa dadka qaarkood oo tira war waxaa annagaa ku soo jirnay, annagaa og, waa laysku jiraa, waa akhlaaq min annaasa, iyaaka waan kaaga digaya inanow dhallinyar baad tahay. Waxa weeyaan andheg iyo dheg aan dee si kale marka kuu fahmaya way fahamteen sama horta. Marka macnaha waxa weeyaan manhajka sheegashadiisa qofku yidhaah waxaanay salafi baan ahay oo haddana au ku taageersan yahay waxa weeyaan xisbi axsaabtaa la sheegayo, amaan idhahda axsaabtan siyaasiga uma jeede, jamaacaadka jamaaco ka mida waxa weeyaan difaacaya oo ay maanta inuu dacwa salafiya aw taageero siiya ay ku adag tahay ayaanu nagu ognahay. Haddana sheegan de inuu yahay inuu salafi u yahay. Salafiyadu dee maaha waxa weeyaan sheegasho la sheegto, waa manhaj weeyi, waa manhaju dacwa, dacwada halkee loo maraya. Waxaynu ognahay, raalligaada inaan dheereeyo marraba, culimada aada uga hadashay, nebiga waxaa ka sugnaatay calayhi isalaatu wasalaam, nebi baa aakhire Ilaahay soo bixinaya, walaysa cindahu axad, iyadoon cidina raacin ayaa kelidii mid baa laba lala soo bixinaya raacday, mid baa saddex, dee Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nebi Moxamed ayaa inta raacday atbaacdiisa marka ugu badan. Haddaba nebiga dee walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu llaha wajtanibu taaquut, tii la faritaa weeyaan Ilaahay cibaadadiisa iyo wax allo wixii lagu xadgudbayo oo dhan in dhinac markaa laga maro. Ambiyada Ilaahay uu soo dirayey may ahayn inay madax noqdaan. Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam isagu markuu dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee jihaad buu galay, Ilaahay baana amray, laakiin waxa weeyaan ujeeddada ugu weyn waxayd ambiyada ad arkaysaa waxa weeye in xaqa la caddeeyo. Xarakaadka maanta waxay u samaysan yihiin xarako kasta iyadoynu hadda Somaliland joogna markaynu kaba soo qaadanno, haddii afar urur oo ama shan urur ama shan xarako mid waliba waxay doonaysaa siday zimaamka ummadda u qabsan lahayd ya ay maqsad ku gaari lahayd, waxa weeye manhajka iyadoo ay ku socotay khilaafsan manhajkii Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Ujeeddaduna maaha dacwa salafiya waxa weeyaan inuu dadkan joogaa inay madax ka noqdaan, waa in ummadda sidaa culimmadu uga sheekaysay caqiidada iyo cilmiga naafica iyo axaadiida la kala hufayey iyo la baro sidii Ilaahay subxana wa tacala markuu Ilaahay doono Xukaamta maanta joogta ee muslimiintana dee in loo duceeyo, akhtaadoodana la sheego, Ilaahayna uu soo saaro dee dad wanaagsan oo kitaabka Ilaahay siduu yahay ugu dhaqanta. Ilahay taasay Ilahay bay saaran tahay, laakiin inagu diinta in la faafiyo ayay tahay. Midna salafiyiinta ayaan la hadlaya. Salafiyiinta maanta khayr Allah siiyo, culimo runtii u taagan oo Ilaahay khayr siiyey, aad iyo aad baan u jecelahay. Laakiin inta badan waxa weeyaan inaynu dadka marka dee Ilaahay wuxuu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nebi Haaruun markuu Ilaahay la hadlayay, idhaba ilaa Fircauna, markuu Ilaaha uu lahaa waxaa la soo ahayd faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Innagu haddaan salafiyiin nahay, maaha intaad tira ani salafi baan nahay ood isa siiso ammaanta isa siiso, walaalkaagan maanta laga yaabay inuu jahli kaga sugan yahay ama aanu aqoon u lahayn, inaad waxa weeyaan dee ka xigtiisata keliya sidaad dacwada u gaadhsiin lahayd, siday culimmada u sheegaan akhlaaqdaada iyo aadaabtaada, iyo inaan ummaddanna u damqanno oo inagu wax aan dee qofkan manhajkan u nisbo sheeganayaa anuu isagu kelidii istaskiyeynini. War ummaddaa u baahan kitaabkii Ilaahay iyo sunnihii Nebi Moxamed in la baro, iyo jahligu maanta uu haysteed arkaysaan sidii looga saari lahaa, oo dadkan iyaga naftooduna dad isku xidhan oo dacwada wada wada. Haddii kale laakiin dee mararka qaar waxaa kuu soo baxaya qofkii isagoo salafi sheeganaya cidda uu ku ceebaynaya inaynay salafiye ahayn kaa xigtiisanaya ayaa laga la arko. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay war ummaddan dacwada ha la gaadhsiiyo dad muslimiin oo Ilaahay fadligiisa maanta marka dhinac la eego madaahibtana iskumaba khilaafsino ummaddan. Dee marka madaahibta fuqahada la eego, dee madhab Shaafici ayaa inta badan saa'ida, oo culimada Sheekh Cabdallah waa kan dee minhaajka aqriya, iyadoo haddana dee taqliidna markaanay ahayn uma qaybsaninoo dee marka fuqahadii hore la eego axaadiis bay isku dejin jireenoo waxa weeyaan tacasubulmadhabi waxa la yidhaahdo ayaa axaadiista nabiga lagu been abuuray ka mid ahaa. Innagu taa iskumaba khilaafsanin maanta. Caqaa'idda marka maanta la eego la isku khilaafsan yahayna markaad eegto xaqiiqatan dee caalamka marka maanta la eego dee waa dadkaas suufiyada wixii la mid ah oo iyaguna in badan waxoogay badan ay ka khaldan yihiin. Laakiin caalamka haddaad u fiirsato dee Abubakar iyo Cumar iyo bay dad caayayaan oo dee shiicatu raafida mawaaqicda maanta markaa wad arkaysaan. Waxa weeyaan ummaddan waxaan dacwa salafiya aan leeyahay xaqiiqatan, weliba dhallinyarta iyo ragga culimada waxaan leeyahay waxa weeyaan dee inagu nafteeda bal qusuurka inagu jira iyo gaabiska inagu jira waynu u naxno sidii Nebi Maxamed gaalada dee falacallaka baaqicu nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniin Nebi Moxamed lagu yidhi waxa weeyaan inaad naftaada isdisho inaanay dadku mu'miniin noqonin ayaad u dhowaatay. Dee inaynu dadkana loo naxo oo dacwadan aan jecelnahay iyo manhajkan ummadda aan doonayno waxa weeyaan in dee akhlaaq wanaagsan iyo cilmiga dee waxa in la gaadhsiiyo loona naxariisto qofka dee caniid hadhow kugu noqda ee diida dee inta badan inuu radigu noqdo. Laakiin in badan oo jahli ka hayo manhajkan oo anugu aan ogahay maanta magaaladeenna xataan joogno oo aan diinta necbayn, manhajkan aan necbayn, ayaa si khalada wax u fahamsan. Dadkaas sidii wax loo gaarsiin lahaa biakhlaaqina wa aadaabina aan u gaarsiin lahayn ayaa meel walba aan runtii kula dardaarmaya. Ee waqtigoo gaaban awgeed culimada muxaadarada ina siisay aad iyo aad bay u mahadsanyihin. Ilahina waxaan baryayaa inuu nagu anfaco kelimaadkooda wanaagsan ee ay noo soo jeediyeen, innaguna aan dee weelayno waxaynu fahamnayna inuu ummadda sii gaarsiino. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu uga dhigo fii miisaani xasanaatihim culimadan runtii inoo soo safartay ee inoo soo boqoshay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.